Waan idin salaamo dhammaan saaxiibada ku xiran channelkeena. Aad ayaan idinkaga mahadcelinaa sida wanaagsan aad ula socotaan muuqaaladan bartaan soo dhigo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaan rabaa inaan idila wadaago xog aan kaga hadli doono jilaaga caanka ah ee Manik Bedi ama Sham waxaad u taqaanaba. Actorka waa mid kamid ah actaradii ugu caansanaa dhammaadkii 90-meeyadii fanka Hindiya, khaasatan Bollywoodka. Haddaba waxaan idila wadaagi doonaa dhammaan aflaanta uu keenay iyo natiijo aan siday noqdeen. Actorkan waa mid kamid ah actarada ugu nasiibka xun markay timaado fanka Hindiya. Balse intaan u gudagelin muuqaalkii, waxaan kaa codsanaa inaad channel kusoo biirto, muuqaalka dadka like inoo saar, sii share gareey, wala wadaag asxaabtaada. Soona dhawaada saaxiibayaal. Manik Bedi waa mid kamid ah aktaradii soo caanbaxay bartamihii 90-meeyadii. Jilaagan wuxuu fanka Hindiya kusoo biiray sanadii 1996-dii. Filimkiisii ugu horeeyay waa Ram Aur Sham, waana sababta ay Soomaalidu qaar ay ugu magac dareen Sham. Yadiyo qaar oo waxaa jira walaalkiis ka yar, ninka lagu magacaabo Rajit Bedi, ay ugu yeeraan Sham, laakiin dee Sham aniga xatee Sham ninkan ayaan u garanaa ama u aqaanaa. Waana mid kamid ah aktaradii aad u xiisan jiray aflaamtiisa. Inkastoo aflaamtiisa ay kooban yihiin, haddana dee xilligii shileemooyinka markay timaado aflaamtiisa caan ayay ka ahaayeen gudaha Soomaalida. Ninkan ama actarkan waa jilaaga keliya ee shabakada caanka ee Wikipedia aysan taariikhdiisa ama taariikhdiisa caadiga aysan qorin, mana jiro website kale ee qoray waqtiga uu dhashay jilaagan lagu magacaabo Manik Bedi. Haddaba waxaan eegi doonaa aflaamtii uu keenay dhammaan natiijo ahaan siday noqdeen. Waxaase xusid mudan, actarkani waxa uu keenay 12 filim, dhammaan way guuldareysteen marka laga reebo hal filim oo keliya. Haddaba aflaamtaasi haddii aan isla eegno saaxib yaal, filimka ugu horreey aan ku bilaabi doono waa filimkiisii ugu horreeyay kusoo caanbaxay, waana filimka caanka ah Ram Aur Sham. Filimkan waxa uu soo baxay sanadii 1996-dii, natiijo ahaan flop ayuu noqday. Filimka labaad waa filimka keliya u guuleysta, waana Bhai Bhai ama Walaal Walaal ayaa lagu magacaabaa. Waxa uu soo baxay marka aan eegno sanadii 1997-dii, natiijo ahaan average ayuu noqday ama film guuleystay. Filimka ku xigo ama filimka saddexaad waxa weeyaan filimka lagu magacaabo Dan Nayak. Dan Nayak natiijo ahaan asigana flop ayuu noqday. Filimka afraad waa filimkii Hitler oo Mithun qaybta ka ah, flop ayuu noqday. Jaani Jigar oo caan ah oo Ayub Khan iyo sidoo kale Jackie Shroff ay qaybta ka ahaayeen, asigana wuxuu noqday natiijo ahaan film disaster ama film burbure. Filimka lixaad waa filimka lagu magacaabo Zanjeer, natiijo ahaan flop ayuu noqday. Filimka toddobaad waa film lagu magacaabo Sar Uda Kijiyo, natiijo ahaan flop ayuu noqday. Filimka sideedaad waa filimka lagu magacaabo Sikandar Sadaka, sidoo kale filimkaasi waxaa ku jira Mithun, natiijo ahaan disaster ayuu noqday ama film burburay. Filimka sagaalaad waa film lagu magacaabo Sabse Bade Bheem, waxa uuna noqday natiijo ahaan film burburay. Filimka tobanaad waa film lagu magacaabo Sabse Badhkar Hum, natiijo ahaan asigana waxa uu noqday disaster. Filimka 11aad waa filimka Maseeha, waxaa qayb kale ahaa jilaagani jilaaga lagu magacaabo Sunil Shetty ama Balwaan, natiijo ahaan disaster ayuu noqday. Filimka ugu dambeeya waa The Blue Umbrella oo 2007-dii soo baxay, natiijo ahaan waxa uu noqday film disaster ama film burburay. Haddaba jilaagan lagu magacaabo Manik Bedi waa mid kamid ah aktaradii ugu nasiibka xumaa ee fanka Hindiya soo maray, inkastoo sidoo kale jilaagan uu yahay producer ama soo saare. Waqtigan la joogo jilaagan lagu magacaabo Manik Bedi ama Sham wuxuu qayb ka yahay musalsal lagu magacaabo Gham Hain Kisi Se Pyaar Mein, kaasoo saaran TV-yada Hindiya ama mid kamid ah TV-yada Hindiya. Saaxiib yaal, haddaba intaas ayaan kusoo gabagabeynaa xogta yareed aan kala wadaagayo jilaaga caanka Manik Bedi ama Sham waxaad u taqaano. Fadlan haddii aad muuqaalka hesha like inoo saar, sii share garay, wala wadaag asxaabtaada. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkeena.